Ilahay dulmiga ma ogola. Dulmiga waxaa ugu weyn gaalnimada oo la galo, waxaa ku xiga qofka oo la dulmiyo. Waatuu rasuulku lahaa: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Waroy, dulmiga iska ilaaliya. Dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubku aakhiro mugdiyo iyo madowyuu noqonaya. Waxaa nebigu inoo sheegay dembiyada ciqaabkoodu, calayhi salaatu wasalaam, adduunyada uu u soo degdego oo qofka durtaba uu ku dhacayo ciqaabku, waxaa ka mid ah albagyu, dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka ka mid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal maanta waxaa shaacinayaa Rabbi caalamiin inuu u diidi doono jannada maalinta qiyaamaha dad isoo dhibay, inuu Rabbi u diidi doono. Waxaa ka mid ah gabadhii xaaska ahayd oo dunida ugu soo dhibtay oo ii horseeday rafaad. Xarama Allahu aljannata, Ilahay janno waa ka xaaraatimeeyey. Anigoo daliilsanaya xadiiska Nabi Maxamed alayhi slam laga soo wariyey, naag ninkeeda dunida ku dhibta, xarama Allahu, Ilahay waa ka xaaraatimeeyey janno inay gasho. Xataa carafta ma arkayso. 500 oo sano meel loo soco jannada ayaa carafteeda laga dareemaa. Xarama Allahu, Ilahay janno waa ka xaaraatimayna gabadhaas oo janno Ilaahay waa ka xaaratimay maalinta qiyaamaha bimaa sabab dhib ii geysatay. Haddaad duraysiin xadiiskayga ama qowlkayga, culuma wadi joogtaa, fayaatii la imaada daliilun in kuntum saadiqiin.